الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 113aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 12aad ee Suuratulmaa-ida. Waxaan kusoo jirnay faahfaahintii la faahfaahinahayay reer Bani Israa'iil ama Yahuuddii si khaas ah, in rajmigii kitaabkooda laga jideeyey inay markaas ay bedeleen oo inkireen. Nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi markaas ay yidhaahdeen hala weydiiyo, si hadduu u waafaqo waxaan rabnana aan ugu raacno, waxaan oo bedelitaanka Towraad ah waxaan rabna hadduu waafiqi waayana si aan u diidno. Wain lam tuutowhu faxdaruu. Waxaa kadib haddana Ilaahay soo sheegay sida ay u inkireen rajmigii, in qisaastii iyo waxyaabihii kaleeto laga jideeyen ayagana Towraad lagu jideeyna inkireen, oo qofkii daciifa ay ku oogi jireen, midkii qawi ahna aysan ku oogi jirin. Ayaga faahfaahintoodii markii lasoo dhameeyey, halkan waxaa la galay faahfaahintii kitaabkii Injiil ahaa oo Nebi Ciise lagu soo dejiyey. Markaa kadibna waxaa haddana Ilaahay kusii xijinayaa faahfaahinta kitaabka Qur-aanka la faahfaahinhayo. Kadib baa Ilaahay markuu saddexdaa qolo mid walba bayaaniyo buu wuxuu sheegahayaa in markaa la raaco shareecada Nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Faqaala tacaala, markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: waqafaynaa, waxaan dabagelin oo raacsiinay, calaa aathaarihim, nebiyaalkii lasoo sheegay raadadkoodii iyo ciribtooda waxaan ka daba keennay oo ayaga raadkoodii ku yimid, yacnii ka dambeeyey, biciisaa, Ciise baan raacsiinoon ka daba keennay, soo dabagelin, Ciisihii ibni Maryama ahaa, gabadhii caabidada ahayd wiilkeedii ahaa, musadiqan, xaal uu Ciise yahay mid u rumaynahaya baan ambiyadaa soo dabagelin, limaa shaygii u rumaynayo u markhaati kacahaya, beyna yadayhi, Ciise hortiisa ku sugnaa, oo mina Towraati, Towraatna ah. Waxaas Ciise ka horreeyey wuu u rumaynahayay oo inay xaq tahay buu qirahay. Wa aataynaa buu yidhi Ilaahay, waxaana siinay hu Ciise, waxaan siinay alinjiila, kitaabka magacaasle baan siinay. Fiihi, kitaabka dhexdiisana oo Injiila xaal uu ku sugan yahay baana siinay, hudan, hanuunin baa ku sugan, baayida wax looga hanuuniyo, caqiidadii la soxo. Wa nuurun baana ku sugan, iftiin, axkaamtiina la ifiyo oo waxyaabihii sharaa'icda ahaayo ama cibaado ku saabsanaa ama xugun ku saabsanaa la iftiimiyo. Wa musadiqan, xaaluu haddana kitaabkaas yahay mid u rumaynahaya, limaa shaygiina u rumaynaya, beyna yadayhi, hortiisa kitaabkaa ku sugan Injiil ah oo min atawraati, Towraat ah. Wahudan, hanuunin xaaluu kitaabkaasu haddana yahay baa Nebi Ciise siinay. Wa mawcidatan, waaninna xaaluu yahay baan siinay, lilmuttaqiina, kuwii Ilaahay ka cabsanahay la waaniyo oo la hanuuniyo, ilaa ayagaa ku intifaacahaya. Waxaa marka Ilaahay sheegay kitaabka Towraad ahoo oo Nebi Ciise Ilaahay uu siiyey, wuxuu ku sifeeyey sifooyin shan ah. Mid waa hanuun buu Ilaahay yidhi, caqiidadii bay ku saabsantay. Waa nuur, axkaamtii buu caddaynaya, kitaabkii ka horeeyey u rumaynayaa. Saddexaad. Afaraad waa hanuun baa lasoo celishay, waa waanaa lasoo celiyey, haddana lagu sheegay lilmuttaqiin. Shantaas sifaa lagu sifeeyey. Nabigeena maxaa lagu sifeeyey?
Inuu yahay musadiqan limaa bayna yadayhi min atawraat buu rumaynaya. Towraat marka waxaa u markhaati kacay nebi mursal ah iyo kitaab munazal ahoo lasoo dejiyey, labadaba markhaati bay Towraat u yihiin xaqii. Hudantan mar labaad lasoo celiyey, tii hore inay la mid tahay inay ka duwan tahana waa la bayaani doonaa insha Allah. Walyaxkum waqulnaa, waxaan Ilaahay niri buu yidhi, walyaxkum ha xukmiyeen ahlulinjiili, injiil dadkeedu ha xukmiyeen, bimaa shaygii ha ku xukmiyeen anzala Allaahu Ilaahay uu dejiyey fiihi injiil dhexdiisa uu ku dejiyey. Saasaana hor Ilaahay amar ugu siino xilligoodii inay kitaabkaa isku xukmiyaan baa la amray. Waman buu yidhi Ilaahay qofkii lam yaxkum aan xukmin bimaa anzala Allah wixii Ilaahay dejiyey aan xukmin oon wax ku xukmin, fa ulaa'ika hum alfaasiquuna, waa kuwa daacadii iyo amar qaadashadii ka baxay. Ilaa waa lays amro, walyaxkum ha xukmiyeen baa layidhi, waa amar diideen marka waa faasiqiin. Wa anzalnaa ilayka, halkaana marka Ilaahay wuxuu marka ka sheegayaa markii labadii ee kitaabkii Towraada Injiil laga soo hadlay, waa kitaabkii Qur-aanka ahana halkan Ilaahay ku faahfaahinaya isna inuu intii kala mid yahay awaamirta iyo in laysku xukmiyo ay tahay. Kitaab walbana xilligiisii baa laysku xukminahaye, kan xilligan waxa laysku xukminaya isaga inuu yahay. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waanzalnaa waxaan dejinay ilayka xaggaagana waxaan usoo dejinay Nebi Maxamedow alkitaaba, kitaabkii baan soo dejinay caanka ahaayo haddii kitaab la idlaaqo asagu ka u mudano uu ku dhaca ahaa Qur-aanka ah. Bilxaqi, xaq xaal uu kitaabkaasu ku dheehan yahay baana soo dejinay oo shay xaqiiqa lahoo waaqici ah isagoo kitaabkaas ah ee aan baatil ahayn. Musadiqan, kitaabkaasu mid u rumaynaya xaaluu yahay baana soo dejinay limaa shaygii u rumaynaya beyna yadayhi hortiisa ku sugan oo min alkitaabi kitaaba ah, waxaas hortiisa ku sugan waa u rumaynaya. Kitaabihii kalena wuu u rumaynayaayoo wax ayagii ay ka hadlahayeen waafaqsan buu ka hadlahayaa, wuu u markhaati furayaa. Wa muhayminan, haddana xaaluu kitaabkaasu yahay mid markhaati furaya ama mid kontaroolaya, calayhi buu kontaroolahayaa, cala alkitaab, kitaabkii ka horreeyey buu kontaroolayaa, mid ilaaliyaa buu u yahay kitaabihii hore ilaalinaya, wuxuu u yahay mid ku markhaati furaya kitaabihii hore, wuxuu u yahay mid kitaabihii hore lagu aamino buuna kitaabkaas u yahay. Kitaabka marka intii waxaa lagu sifeeyey inuu kitaabihii hore u rumaynayo sida kitaabihii kale oo lagu rumeeyo, laakiin ay isugu rumaynayeen waxbuuse dheeryuhu Ilaahay yiri. Wax alla wixii kitaab ahaa buu maxay ku yahay muhayman, waa musaydir, waa midka talada haysta ay hoos tagaan buu noqonaya. Waa hoos tagaan macnaheedu maxay tahay? Wax alla wixii kitaabihii ku yaalay oo xaq ahaa wuu sheegayaa, waxna waa la dheeryahay, wax kastana waa la dheeryahay. Marka kitaabihii baa ku dhan kontarool uu yahay. Markaasaa kitaabihii hore wixii lagaaga sheego oo dadka maanta haysta ay kaaga sheegaan, Qur-aanku hadduu u rumayn waayo waa wax baatil, saasaad ku ogaanaysaa. Muhayminan caleyhi, asaga kontaroola kaa Qur-aanku. Faxkum buu yidhi marka Ilaahay xukmi buu nebiga suuban yidhi, baynahum ahlu kitaabka dhexdooda xukmi, bimaa shaygiina ku xukmi anzala Allaahu Ilaahay soo dejiyey, ama si caamahoo cid kasta dhexdooda waxaad ku xukmisaa wixii Ilaahay soo dejiyey. Walaa tattabic buu Ilaahay yidhaha raacin marka ahwaahum, ayaga jacaylyaalkooda ha raacin oo ha u leexanin, amaa shaygii xaggiisana ha ka leexan oo ha ka raacin, jaa'aka adiga kuu yimid oo min alxaqi ee xaq ah. Kitaabkaana ku xukmi xeerarkooda iyo waxa iyagu ay jecel yihiin oo rabaan in lagu maamulo oo kitaabkii ka leexsanna taas ha ka yeelin baa Ilaahay leeyahay. Oo kitaabkii muxaadi ahoo barbar socda asagii iska hor imaanahayaan maya, ha ka yeelin taas. Walaa tattabic ahwaa'ahum, jacaylyaalkooda ha raacin oo ha u leexan yacni, amaa shaygii xaggiisana ha ka raacin oo ha ka leexan, jaaka adiga kuu yimid oo min alxaqi ah.
In marka kitaabka Ilaah intii laga leexdo xeerar laysku xukmiyo waa baatil, lama ogola. Baatil ha ahaatee, waa tii laga soo hadloo gaalnimay keenaysaa. See tah yacni xukun laysku qasbi karo? Labada qof hadday wax isugu raadi noqdaan aan xaaraam ahayn oo yidhaahdaan aan wax ku qaybsanno, lama diidana. Laakiin xukun macnihiisu muxuu yahay? Ama ku raalli ahow ama ku raalli ahaana, waad ku qasban tahay weya. Xukun saasa waxaan Ilaahay jirin laguma geli karo haba yaraatee. Likullin jacalnaa. Markaasuu halkan Ilaahay wuxuu muxuu ahay uu ku caddaynayaa dadkii ahlu kitaabka ahaayoo hore, labadii qoloo markii lasoo faahfaahiyey, kitaabkaana la sheegay kitaabadan inuu kulminayo oo muhaymin uu u yahay. Halkan Ilaahay wuxuu sheegayaa in kitaabkan ay raacaan inay dow ku tahay. Sababay dow ugu tahay? War ummadihiinii hore soo shareecada laynima kala duwan laftiina? Axkaamta markii la fiiriyo waa laynii kala duwan, oo waliuxila lakum bacda aladii xurima calaykum waqtigii lagu soo yiri Towraad, waxyaabaha xaaraam yeeshay qaar in la xalaaleynayo, Injiil ay xalaaleynaysay. Kana waa sidii oo kaleete, axkaamta waa laynii kala duway, xilligaana axkaamtana socota macnihii. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: likullin, mid kasta waxaan u yeelnay oo ambiyadii ah, likullin, mid kasta waxaan u yeel, jacalnaa, waxaan u yeelnay dhe, minkum, kulligaasoo minkum adinka idin ka mid ah, ama xaaluu adinka idin ka mid yahay, shircatan, shareeco baan u yeelnay haddaad ummadaha tihiin, wa minhaajan, iyo dariiq cad ayaan u yeelnay oo axkaamtoodii ay ku isticmaalaan. Marka shareecadu waxay Towraa shareecay ahayd, waxbay uga duwnayd Injiil. Injiil shareeco kaleetay ahayd oo Towraad bay wax uga duwnayd. Islaamkuna waa shareeco kaleoo intii waxbuu uga duwnaanayaa. Taas xilligeedii in la raaco sidii waajib u ahayd baa tanna maanta in la raaco waajibta. Likullin jacalnaa, likullin, mid kasta oo minkum adinka ina ka mid a haddaad ummadaha tihiin, Islaam iyo Yahuud iyo Nasaare kaa rabtaan ahaad, waxaan kulligiin u yeelnay mid kastoo in ka mid a shircatan, shareeco baan u yeelnay, axkaam la jidaynayo, wa minhaajan, iyo dariiq waadixahoo diinkooda ay ku aaminahayaan oo ay ku soconahayaan, oo qaabkii wax loogu jideeyo aynay rasuulka ku daydaan oo sunnadiisa ay raacaan salawaatullahi wasalaamu caleyh. Shareeca loo sameeyey iyo minhaaj, dariiq cadoo shareecadaas lagu bayaaninayo, ambiyadii ugu bayaaninayso oo ay ugu caddaynayso. Walow shaaa Allah, hadduu Ilaahay doonayana, lajacalakum, wuxuu idinka dhigi lahaa adinka dhan, ummatan buu idinka dhigi lahaa, ummadaasoo waaxidatan keliya, hal mid ahaa Ilahay hadduu raba idinka dhigi lahaa oo shareeco waaxid ah baa laynii samayn lahaa. Walaakin liyabluwakum, laakiin Ilaahay wuxuu idinka shareecada u kala duduway, liyabluwakum, Ilaahay inuu in imtixaano, fiimaa shaygii uu idinku imtixaano, aataakum, Ilaahay ini siiyo sharaa'icdaas kala duwan ah, si markaas ay u soo baxdo qofkii shareecadii aqbalaya iyo midka dhahaya tayadii waa khilaafsan tahay ee ma yeelahayo, midka dhahaya say usoo baxdo oo dadku ogaada. Fastabiquu, haddaba buu yidhi Ilaahay, waxaa u tartantaan oo u dheeraysaan alkhayraati, khayraadkii u horumara, u degdega, khayraadkii u kala horeeyo u degdegoo iimaankii la imaada, aada nabiga suuban rumaysaan salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markii cibaadaadka la samaynayana khayraadkii u degdega, salaada awalkeeda ka tukada, waqtiga shay kastaba bilowgiisa ka sameeya, si degdega u sameeya, ha dib dhiganina. Maxaa yeelay sababta inaad khayraadka u degdegtaa laynii amray, hadda ilallaahi, Ilaahay xaggiisu u sugnaaday, marjicukum, adinka noqoshadiina, jamiican, dhammaan xaalatiin Ilahay baa noqonaysaa. Marka maraad tegi doontid ma ogide, ka faa'iidayso waqtigaaga. Fa yunabi'ukum, Ilaahay markaa wuxuu inii warramayaa, bimaa shaygii baa Ilaahay inii warramayaa, inii caddaynaya, kuntum adinku aad tihiin takhtalifuuna, inaad iskhilaafaysaan oo fiihi shayga fiigiisa isku khilaafi jireen. Markaad Ilaahay u noqotaan tanaa ku xigsanaysa waxaad isku khilaafsanaydeen in Ilaahay inii warramo oo laynii kala caddeeyo, kala caddayn shaki baaba ahayo, midkii wanaag sameeyana abaalkiisii la arkayo, kii xumaana abaalkiisii la arkayo baa imaanaysa. Saa daraaddeed khayraadkii u degdegay.
Waan ixkum buu marka Ilaahay yidhi, wa anzalnaa, waxaan soo dejinnay, ilayka alkitaaba baa nabiga suuban kuu soo dejinay. Wa an ixkumna waa kuu soo dejinay, xukmi baynahum ayaga dhexdooda xukmi, ama reer Bani Israa'iil ama ummadii oo dhan, bimaa shaygiina ku xukmi anzala Allaahu Ilaahay uu soo dejiyey. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum ayaga jacaylyaalkooda iyo rabitaanyaalkooda ha raacin. Waxdar iska jir, hum ayaga iska jir, an yaftinuuka inay ku fitneeyaan iska jir, ka bedel, can bacdi maa shaygii qaarkiisna ay kaa fitneeyaan, shaygaasoo anzala Allahu Ilaahay ilayka xaggaaga u soo dejiyey, oo ay kaa dhumiyaan oo kaa leexiyaan. Waxaa la yidhi intay nabiga suuban u yimaadeen salawaatullaahi wasalaamu caleyh, bay waxay yidhaahdeen intay soo tashadeen, aan diinkiisa ka fitnayno bay yidhahdeen, waa un bini aadan ah. Markaasaa waxaa la yidhi intii culummada inaan reerka nahay waa ogtahay, haddaan ku raacnana yuhuud oo dhan waa ku raacaysaa oo mana khilaafayaan, annaga iyo qolo qabiilkayaga ka midana dood baa naga dhaxaysa, markaasaan garta kuula imaanaynaaye annaga noo xukmi, marka aan ku raacno ayaguna saasay yeeleen. Su-aashu marka waxay tahay, maxaa igu raacdaan? Waxa aan watood igu raacdaan maxay yihiin? Aan ku raaco mabda'a kugu raacahee, mabda'aagii ka bax ka waran talama noqota. Mabda'a nebigu wata cadaalay ahayd, sinaan bay ahayd, eex la-aan bay ahayd. Haye, marka asagii aan burburiyo markaasaan ku raacahaya, maxaa weliga raacaysoon meesha ku hay? Nebigu waa ka diiday salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Tiibaa marka Ilaahay halkan uga hadlo wuxuu yidhi, wa an ixkum baynahum walaa tattabic waxdarhum iska jir, an yaftinuuka inay ku fitneeyaan iska jir oo kaa dhumiyaan, can bacdi maa anzala Allahu ilayk waxa Ilaahay kuu soo dejiyey qaar ka mid. Fain tawallow hadday xukunkan la soo dejiye ka jeestaan oo xukun kale ay rabaan iyo wax iyaga jacaylkooda ay ku dhisteen, faclam ogow annamaa yuriidu Allahu Ilaahay inuu doonayo an yusiibahum ayaga inuu gaarsiiyo oo ciqaab uu gaarsiiyo, bibacdi dunuubihim dembiyaalkoodii qaar ka midana uu ku gaarsiiyo. Adduunka dembiyaalkay galeen baa qaar ka mida Ilaahay u qabanaya, waa ku ciqaabaya, waana dhacday, waa ku dhacdaa. Waina kathiiran buu yidhi Ilaahay, aakhirana waa lagu wada abaalmarin dembigii. Waina kathiiran kuwa badan oo min annaasi dadkii ka mid uhuna la faasiquuna waa kuwa ka baxahaya amarkii Ilaahay oon adeecaynin ee xeerarkaas iyo diinta ka hor imaanahaya bay danaynayaan, sida kuwaanu ay u socdaan oo kale. Afa xukma aljaahiliya, halkaana marka Ilaahay wuxuu ka soo jeediyey wax in sharcigii qofkii yaqaana oo arkay diinta Islaamka inuu intuu ayadii ka leexdo wax kale uu u leexdaa inay wax yaab la tahay oo uu ka raadiyo cadaalad iyo nolol uu ka raadiyo. Laakiin maxaa Ilaahay yidhi? Waa ciddii garanaysa. Qof laakiin diinkii ka jaahilaho markii horeba tacliim waa tacliim waa leedahana la yidhi, diinna weligiis baan arag, maxaa kaa lagula yaabaa? Bal fiiri aayadda, muxuu Ilaahay marka yidhi? Afa xukma aljaahiliyati afa yabquun, oo ma waxay dalbahayaan inkaar qabooye. Xukma aljaahiliyati, jaahiliyadii xukunkeedii miyay dalbayaan? Jaahiliyadu say u dhaqmi jiray markaan cadaalad meesha aysan oolin, qofkii uun tabar leh waa badbaadaya, midkii tabar yaruna waa loo talinayaa. Ma xukunkii jaahiliyaday marka Ilaahay raadinayaan buu yidhi. Waman warkumaa axsanu ka wanaag badan min Allahi, Ilaahay yaa ka wanaagsan xukman, xugniga Ilahay xaggiisa uga wanaagsan in wax la xukmiyo yaa Ilaahay uga roon. Liqowmin laakiin cinda qowmin, qolo agteedana yaa ka Ilaahay xugun wanaagsan, qoladaasoo yuuqinuuna Ilaahay yaqiinsan oo yaqiinka aaminsan. Ciddii garanaysa marka loo eego cid Ilaahay ka xugun wanaagsan ma ay jiro buu Ilaahay yidhi. In marka qofkii ay xukmi jaahiliya u leexdaan waxaa keenaysa waa jahli baa keenhaya iyo iimaan la-aan baa Ilaahay keenaysa yidhi subxaanahu wa tacaala. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaa la yidhi waqafaynaa marka calaa aathaarihim, atbacnaa calaa aathaarihim baan waxaan raacsiin yidhi. Aathaarta halkee u celinaa waa annabiyiin, ilaa horaa loo soo sheegay oo inaa anzalna atawraata Fiiha hudan wa nuurun yaxkumu biha annabiyuuna, waa ti lasoo yiri. Waa nebiyaalkaas aahaartoodii baan waxaan ka daba keenno soo dabagelinay sheegadooduu markii yani sii jeesteen kadib buu yimid, waa un ka dambeeyey Ciisa bni Maryam musadiqan limaa bayna yadayhi qablah buu Nebi Ciise u rumaynahayey. Kow, waataynaahu linjiila fiihi hudan min adalaalati wa nuurun bayaanu lilaxkaam, waatii horba loo soo maray. Wa musadiqan, haddana injiilkaasu xaalun weeyaan, xaalu yahay mid u rumaynahaya, yacni wuu cadfan yahay. Fiihi hudan jumladaa xaalo ahayd, tanna waa ku cadfaysaa maxalka. Limaa bayna yadayhi min atawraati, limaa fiiha min alaxkaam. Halkaa marka waxaa la yidhi, marka hore Towraad Ilaahay uu kasoo hadlahayay, wuxuu soo sheegay Towraat ee nebigii lagu soo dejiyey ma sheegin, ma soo hadal qaadin. Inaa anzalna atawraata fiiha hudan wa nuur, saasuu yiri. Halkaa markuu Injiil ka hadlahayana kitaabkiina wuu sheegay, nebigii lagu soo dejiyena waa sheego Ciise ah. Markuu nebiga suuban ka hadlahayana sala Allahu calayhi wasalama, Ilaahay nebiga wuu sheego, wa anzalnaa ilayka buu yidhi, wuu la khitaabay, kitaabkiina waa sheegay. Farqigu waxa weeyaa la yidhi, Towraad Nabi Muuse in lagu soo dejiyey cid inkarsano ma jidho, waa laisla wada ogyahay. Nebinimada Nebi Muusena Yahuudna ma inkirsana, Nasaarana ma inkirsana, ummadda Islaamkuna ma inkirsana. Saasaa sheegitaankiisa looga kaaftoon. Qur-aankana tacbiiryaalkiisa kala duwan xikmad baa ku jira. Laakiin markii lagu yimaado Nebi Ciise, nebinimadiisa Yahuuddu waa kuwii inkirayo horey usoo marayey, wixii ay xilka lahaayo sheegayeen iyo heerkay ka marayeen. Kitaabkiisana waa inkiraya mar hadday nebinimadii inkirayaan. Labadiiba saasa Ilahay u caddeeyey, oo wuxuu sheegay inuu Nebi Ciise markuu Ilaahay magacaabay buu haddana inuu nebi yaho kitaab uu kusoo dejiyo caddeeyey, iyagoo qoladaas warkooda la ceebaynayo iyo fikradooda. Nebigana sidoo kaleeto salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi nebinimadiisana way inkirayeen, kitaabkiisana waa inkirayeen. Markaasaa labadiiba la caddeeyo, wa anzalnaa ilayka baa la yidhi alkitaab. Marka kitaabkan waxaa nebiga waxaa la yidhi waa musadiqan, xaaladaasu la yidhi muxuu ahaayey, waxaan ka wadaa muxuu ahaayey, Nebi Ciise baa wax u rumaynahaya, waa xaalo mu'akidaa buu leeyahay. Sababta xaalo mu'akidaa yacni macno hor allaa faa'iideyn mayso. Hadduu nebiba yahay oo lagu sheegay markii horeba inuu kitaabihii Ilaahay rumaynayo, ma shaki baa ka jiri? Shaki ma leh. Marka waa un hadalkaa lagu sii adkaynaya. Sida marka Towraad lagu sifeeyey sifaatkan shantaa, fiihi hudan min adalaala wa nuurun bayaanu lilaxkaam wa musadiqan lima bayna yadayhi min atawraati lima fiiha min alaxkaam bay u rumaynahayaana, waa sidoo kaleo tasdiiqaasu maadaama kitaab uu yahay inuu kitaabka u rumaynaya waa iska cadda, waa xaala muakida. Wa hudan wa mawcidana xaaluu haddana yahay Towraadkaas. Towraadkii marka waxaa lagu sheegay laba hanuun baa lagu soo ceshay. Injiil baan sheegay, Injiil fiihi hudan wa nuur baa markii hore lasoo yiri, haddana maxaa la yidhi? Hudan kaleetaa markaa lasoo ceshay. Farqigu waxa weeyaan, midda hore waxaa la yidhi fiihi hudan, hanuun baa ku dhex jira, hanuun buu kulminayaa, waxyaabuu kulminayaa hanuunka. Midaan dambana lafteeda kitaabka dhan baa hanuun ah baa layidhi, isaga laftiisii baaba hanuun ah hudan. Haddana faa'iidada ku jidhaa waxa weeyaa la yidhi, Nebi Ciise kitaabkii lagu soo dejiyey oo Injiil ahaa wuxuu ku bishaaraynahayey nebiga suuban salawaatullahi wasalaamu caleyh, wuu caddaynayay oo mubashiran birasuulin yaatii min bacdi ismuhu Axmed, waa kii ahayd, rasuul baan ku bishaaraynahaya iga dambeeyo magacaas leh. Maantayna rasuulka suuban salawaatullaahi wasalaamu caleyhi oo Muxamed ah dadkii joogay oo marka ahlu kitaabka ahaa waa kuwii inkiraya xilligiisa joogay. Waxaa marka baahida ugu waaweyn ka midka ahaa rasuulnimadiisa in la caddeeyo si ay u rumeeyaan oo ay u badbaadaan. Marka meeshii rasuulnimadiisa lagu caddaynayo muhiimad gooni yahay marka leedaha. Marka wahudanta dambe oo lasoo wariyay, waray Towraad hanuun bay ahaydoo adinkayna hanuunayso nebigaanay ku bishaaraynaysay baa meesha ku jidhah buu leeyahay. Markaasaa waliyaxkum ahlulinjiili laba sibaa la akhriyay. Laamta waxaa lagu akhriyay waliyaxkum oo laamukey laga dhigo waa la akhriyay. In laamu amar laga dhigo waliyaxkum liyaxkum, yacni mar ficilkii aakhirkiisa la reebo marna la nasbiyo, labadaasaa la akhriyay.
Haddii marka laamta laamukay laga dhigo ficilka la nasbiyo, wuxuu u noqonayaa oo lagu cadfahayaa waxyaabihii hore. Masalanba markaas maxaan leenahay? Innaa anzalna fiihi, waxaa ku sugnaa injiishaas, hudan wa nuur wa musadiqan limaa bayna yadayhi wa hudan wa mawcidatan baanu u soo dejinnay, hanuun iyo mawcido, iyo waliyaxkuma, iyo inuu xukmiyana waan u siinay injiisha. Wa aataynaahu linjiila baan siinay, hudan hanuunin, muxuu ahaayey, waxaan baan siinay kale usoo qadara, waliyaxkuma inuu ay xukmiyaanna waa u siinay ahlulinjiil, bimaa anzala Allah, wixii Ilaahay soo dejiyay ay ku xukmiyaan. Markaas haddii la yidhahdo hudan wa mawcidataas laga dhigo, mafcuulu lahu inay ku nasbisan yihiin, laakiin way cadfanayeen, waa tan soo maray. Soo qadaro, wa aataynaahu waana siinay injiil, liyaxkuma baana u siinay ahlulinjiili inay ku xukmiyaan, bimaa anzala Allahu fiihi min alaxkaam. Kaas waa kaa yidhi wa fii qiraa'atin binasbi yaxkumu baa ku sugnaa, iyo wa kasri laamihi lahoos dhigo cadfan, cadfitaan daraaddeedana loo hoos dhigo, calaa macmuuli aataynaahu, aataynaahu wixii ay ku camalfalaysay lagu cadfo, macno ahaan looga cadfo. Hanuunkaas daraaddeed wax lagu hanuuniyaan u siinay, waliyaxkumana waan u siinay kitaabkaas inuu xukmiyaan ahlulinjiil. Macnahaas waa caadi. Marka kitaab kastaba waxaa qoladii lagu soo dejiyey loogu soo dejinaya inay ku camalfalaan, ku hanuunaan, axkaamtooda ku cadaystaan iyo mucaamaladooda, hadday u baahdaan isku xukmiyaan. Laakiin qirada ah in laamtii laamul amar laga dhigo, ficilkii aakhirkiisa la reebo, walyaxkum ahlulinjiili bimaa anzala Allahu fiihi baa xal rabta su-aalka imaanaya. Yani macnaheeda si loo fahmaan ka wada qur-aankii asagaa xaqa oo in la raacaa qasab tahay. Ilaa waxay keenaysaa in ahlu injiil la leeyahay markii qur-aankanu soo degayey oo nebiga suuban uu ku soo degahayey, baa ayagii waxaa lagu leeyahay kitaabkiina isku xukmiya baa soo baxaysa. Kitaabkoodii inay xilligaa isku xukmiyaan ma soconaysaa? Kitaab kaloo xaqa miyaa xilligan jiro la isku xukmin karoon qur-aanka ahayn nebiga suuban lagu soo dejiyey salawaatullahi wasalam? Waa maya. Marka ay isku xukmiyeen see marka noqonaysaa? Markaas wuxuu ku xaliyey waqulnaa, waa ka yidhi qowl baa lasoo qadaraya. Macnihii wuxuu noqonayaa wa aataynaa waqafaynaa calaa aathaarihim biciisaa baan raacsiinay ambiyadii hore, wa aataynaahu linjiilana waan siinay, walyaxkum waqulnaa waxaana niri markaas hore weeyaan, liyaxkum ahlulinjiili ha xukmiyeen, bimaa anzala Allahu fiih, wuxuu Ilaahay kitaabka kusoo dhex dejiyey ha isku xukmiyeen. Waa xilligaas waxa laga hadlaya markaan. Ama waxaa la yidhi qowla soo qadari mahaye, waxaa la dhihi karaa walyaxkum ahlulinjiili bimaa anzala Allahu fiihi, waa kuwa hadda jooga, wixii kitaabka dhexdiisa lagu soo dejiyey ha isku xukmiyeen, oo ah kitaabkan sidii uu ahaa ha u raaceen. Kitaabku wuxuu leeyahay Nebi Maxamed ha la raaco, sifaadkiisi ha sheegeen oo kitaabkan diinkan ha rumeeyeen. Saasna waa lagu fasiri karaa. Waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum alfaasiquuna, waa kuwa faasiqiin. Halkaa hore waxaa la soo yidhi, anagana taas waa ka hadli doonaa insha Allah. Marka hore waxaa lasoo yidhi waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Midii kaleetana waxaa lasoo yidhi waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Tanna maxaa la yidhi? Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alfaasiquun baa la yidhi. Maxay marka u kala farqi ah? Horta wuxuu yidhi halkan dikrulfisqi hunaa lagu sheegaa munaasiban, waa munaasib in halkan fisqiga lagu sheego, liannahu khuruujun can amri illaahi, ilaa amarkii Ilaahay laga baxa weeye fisqigu. Id taqadamahu qowluhu baa ilaa ka horreeyey waliyaxkum ahlulinjiili somaali, amar baa ka horreeyey, huwa amrun weeyaan. Marka amarkii bay qaadan waayeen, waa faasiq, amarkii buu ka baxay, amar diiduu sameeyey. Wahuwa kamaa qaala tacaala usjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi buu ka baxa. Markii sujuuda la yidhi amarkii buu ka baxa. Tanu saasay meeshaa munaasab ugu ahayd. Markii hore la yidhi fa ulaa'ika hum aldaalimuunana, way xadgudbeenoo xuduuddii bay say ahayd dhaafiyeenoo dadkii sinaantoodii bay diideen, saasay dulmi ku sameeyeen. Taasna ahayd kii hore kaafiriin bay ahaayeenoo kitaabkii Ilaahay bayba inkireenoo rajmigii maba jiray yidhaahdeen. Saa munaasabada si khaasa loogu kala sheeg sheegay. Marka midda kaleeto waxay tusinaysaa saddexdaas markii la cabiray kitaabka Ilaahay in laysku xukmiyaa maxay tahay?
Waa min aliimaani bay ka mid tahay. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun, iimaan ka mid tahay. Iimaanka waxaa qaabila marka saddexdaa shay baa qaabisha. Muxuu yahay? Waa kufriga, waa fisqiga, waa dulmiga ama macaasida meetare. Saddexduba iimaankii kasoo horjeedaan. Marka ciddii kitaabka Ilaahay isku xukmin weyda, iimaankiibay ka tagtay, bilkuliyay uga tagtoo way inkirtay, waa kaafiriin. Bilkuliya uguma tegine dadkan iyo adinkaanu yayna sinaan, hebel asna markiisa ka oofsa, adiguna wax kaa oofsan, waa dulmi soo maha? Waa dhaalimiin, iimaankii bay kasoo horjeedaa. Bilkuliya ugama tegina, amarkii unbuu qaadan waayey, waa fisqi baa ka imaanaya. Aayadda fiiri, Suurat Alxujuraat, saddexdaa shay baa Ilaahay qaabilsiiyey iimaankii. Markuu Ilaahay yiri: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalah fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Haye, waclamuu ana fiikum rasuula Allah low yudiicukum fii kathiirin min alamri lacanitum walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan. Ilaahay iimaanku ina jeclaysiiye dadkii muuminiinta tiin, asxaabtii lala khidaabaya, khidaabkoobaad ku dhacaya. Wazayanahu fii quluubikum, quluubtiina Ilaahay ku qurxiy iimaanka, quluubtiina ay rabto baa Ilaahay ka dhigay. Maxaa Ilaahay in la nacfiiri inta la qaabisay? Wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan, intaasna Ilaahay waa ina nibcaysiiye. Iimaankiiba intaanu kasoo horjeedaa. Marka markii iimaankii laga tago, saddexdan xaalaba waa imaanaysaa: dhaalim in la noqdo, faasiq in la noqdo, kaafir in la noqdo. Maraatibtii ay kala ahaayeen iimaanku kala ahaabayna kala yeelanaysaa. Iimaankii aslul iimaan oo kufri qaabilayo iyo kamaalkii iimaanka oo dulmi iyo macaasi ay qaabilayso buu soo baxaya. Waanzalnaa marka ilayka yaa Muxamedu alkitaaba alqur'aan bilxaqi mutacaliqun bianzalnaa. Mutacaliqun bianzalnaadaas waa kii horena mar dhexe meelahaas kale soo lahaa. Hada tacbiiru fiihi tasamux bixoogaa iska saalasha ku sugan. Ilaan waxaanu wadalika liana hada aljaara walmajruura fi maxali xaali buu ku sugay, min alkitaab laga xaalaynayo, aw min faacili anzalnaa laga xaalaynayo, aw min alkaafi fi ilayka laga xaalaynayo. Kitaabkaanaan soo dejina bilxaqi, ama anagu xaq xaalaan ku sugannahay, ama adigu xaala xaq ku sugan tahay. Mar kastaba waa uun xaalo, xaalana shay go-an bay ku tacalluqaysaa oo jaari majruur ihi. Hadda kan kuma tacalluqayn sheegan tacalluqa, marka saasaa tasarruf ku sugan. Musadiqan limaa bayna yadayhi qablahu min alkutub buu u rumaynayaa, yacni kutubtaasu say tilmaantoo kale kusoo deg, kitaabtaasaa tiri, kitaab saasaa imaanhay, sidii buu ku yimi, ama axkaamtii ku taaluu waafaqsan yahay, qisasta iyo mawaaciidda iyo dacwada ilal xaqi laysugu yeerahaye iyo walcadli bayna annaasi laysugu yeerahayo, wanahyi can almacaasi walfawaaxish layska reebayo, waxaasoo dhan buu kula mid yahay, saasuu ugu rumaynaya. Wa amaa maa yutaraa'aa, waxaa laga yaabaa in laystusiyo ah min mukhaalafatihi lahu, kitaabkaanu inuu kutubtii kale khilaafayo, fii bacdi juz'iyaati alaxkaam, axkaamta qaybaheeda qaarkood uu ku khilaafayo, axkaamtii almutaqayirati isbedbedelaysay, bisababi taqayur alacsaar, xiliyaalka isbedbedelkooda darteedna isla bedbedelaysay. Falaysa bimukhaalafatin fi lxaqiiqati, dhab ahaan iskhilaaf maahan taas, bal hiya muwaafiqatun lahaa min xaysu ina kulan min tilka alaxkaami xaqun bilidaafati ilaa casrih. Axkaamtaasu mid kastaaba waqtigiisa markii in loo fiiriyo xaq inuu yahay waa isku waafaqsan yihiin markaas. Mutadaminun lilxikmati alatii yaduuru calayha amru shariica. Wamusadiqan limaa bayna yadayhi min alkitaabi wa muhayminan. Muhayminanta marka macaani kala duwan baa lagu sheegay. Wuxuu ku fasiray asagu shaahidan calayhi, walkitaabuna bimacna alkutub, kitaabihii ka horreeyay o dhan ashii waa jinsiyo ee hal kitaab lagama wado. Muhaymina waa mid u markhaati furaya. Macnahaas waxaa ka mid a qowlu Xasaan radia allahu canhu uu yidhi: ina alkitaaba muhayminun linabiyina waalxaqu yacrifuhu dawu lalbaabi. Kitaabkii muhayminun linabiyina buu u markhaati furaya uu yidhi. Wuxuu ka wadaa shaahid wa musadiqun linabiyina sala allahu aleyh wasalam. Waxaa kaloo la yidhi almuhayminu wa alamiinu waa mid la aamino. Kutubtii kale waa lagu aaminay baa layidhi. Kutubkii kale kanaa lagu aaminay, macnaheedu muxuu marka noqonayaa? Wuxuu yidhi cibaaratu Abi Sacuud: wa muhayminan calayhi ay raqiiban calaa saa'iri alkutubi almaxfuudati min ataqyiir, kitaabihii isbedelka laga ilaaliyo o dhan asaga kontaroolaya, liannahu yashhadu lahaa bisixati wathabaat, sugnaansho uga markhaati koray.
Wa yuqariru usuula sharaa'icihaa, axkaamteedii usuusheedii buu sugayaa, wamaa yata'abadu min furuuciha, iyo wixii furuucdeeda ah oo weligoodaan la nasakhaynin. Axkaamteedii la nasakhayna wuxuu caddaynayaa muddadeedu inuu dhammaaday, saas ugu marqaati koontaroolo uga yahay. Waa mid lagu aaminahayo oo kitaabahaasu wixii asaga aad ku aragtid baad ka rumaysanaysaa inay jireen, wax khilaafsan maya. Saa daraaddeed Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: fiiriya ahlu kitaabku waxay inay kugu sheekeeyaan buu yidhi, haddii ay qur-aankan waafaqaan u rumeeya, hadday khilaafaanna ka beensada buu yidhi. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: wa muhayminan calayhi, kitaabkan baa koontaroolo ka ah kutubtii kale, u marqaati furahaya, shaygu uusan u rumaynin run ma aha buu marka soo baxay. Faxkum baynahum ay bayna ahli lkitaabi idaa taraafacuu ilayka, markay isu saa kor kor yeelaan, bimaa anzala allahu ilayka, qur-aankii inuu xaq yahay, wixii horena u rumaynayo, kulligoodna uu kulminayo, maxay keenaysaa? Asaga in lagu xukmiyo. Faxkum baynahum, saa daraadeed bay fa'du tafriiq iyo tartiib saasay marka u tahay. Walaa tattabic ahwaa'ahum, caadilan xaalaad ka leexanaysid, camaa jaa'aka min alxaqi. Yacni wuxuu ku ishaarahayaa tatabicdii in xoogaa tadmiin uu ku jiro haka, yacni muxuu ahaayey, walaa tanxarif, ha rogmanin oo ahwaa ilaa ahwaadoodii ha u rogmanin, oo camaana ha ka rogmanin, yani caadilan ama munxarifan xaalata mid ka rogmanaya, camaa jaaaka min alxaq ku yimid. Waxaa la yidhi nabiga suban xaq inuu ka rogmado oo ayaga uu raaco ma suurtoobi karin, oo arrinaan dhici karin. Sida aayadda dambana waa saas oo kaleeto. Taa jawaabteedu waxa weeyaan waa inay ka dhacdo baa nabiga mamnuuc ka ah, laakiin waa awoodi kari lahaa haddaan ilaalinta Ilaahay jirin, waa wuxuu awoodi kari lahaa. In laga reebayna waxay ka mid tahay waxa tusinahaya inaan nabigu wuxuu ka dhacaynin, inuu nabiga ka dhacaynin waxyaabaa tusinaya ka mid tahay. Likullin jacalnaa minkum sharcatan wa minhaajan kalaamun mustaanafun jiyaa bihi, waxaa loola yimi hadalkan lixamli ahlilkitaabayni in la xambaaro oo min mucaasiriihi, nebiga suuban kuwii ku waqtiga ahaa calayhi salaam, cala alinqiyaadi, hogaansami lagu xambaaro, lagu gubaabiyo, lixukmihi calayhi salaam, ay hogaansamaan bimaa anzala allahu ilayhi min alqur'aani alkariim. Oo waxaa lagu caddeeyey bibayaani annahu huwa aladii kullifa alcamala bihi duuna kayrihi min alkitaabayn. Kitaabihii hore laguma kalifin camalkoodii, kana lagu kalifay. Wainama aladii kullifa alcamalu bihimaa man madaa qabla naskhihimaa min alumami asaalifa. Cidda lagu kalifay kitaabahaas hore inay ku camal falaan waa ciddii tagtay oo horeysay oo ummadihii horeetaa intaan kitaabaha la nasakhin. Amaa dadkiinaan mawjuudiintaas oo ma ahan adinka, waxaa ini yaalla waa un kitaabkan keliya. Kaas buu macnihi noqonaya. Marka waxaa la yidhi qur-aanka aayada waxaa ku jira tusinaya markuu Ilaah halkan yidhi: likullin jacalnaa minkum ayuha alumamu sharcatan shariicatan wa minhaajan dariiqan waadixan oo fi diini ku sugan oo yamshuuna caleyh, ay ku dul socdaan. Aayadaha qur-aanka ku jira la yidhi, aayadahaasoo tusinahaya inay isku mid yihiin, muxuu ahaaye, shareecooyinka dhan inay hal xaba isku mid yihiin. Aayadana qur-aanka waa ku jiraan tusinaya inay kala duwan yihiin. Kuwa tusinahaya inay kala duwan yihiin waxaa ka mid a kuwa hadda aan joogno, waayo qowluhu waa tan wuu yidhi meesha hore: waradad aayaatun, sadarka bilowgiisa meesha dhexdaa, waradada boga, waradad aayaatun daalatun calaa cadami tabaayun. Qaala alculamaau waradad aayaatun daalatun calaa cadami tabaayuni bayna duruqi alambiyaa, ambiyada wadooyinkoodu inaysan kala tagsanayn aayado tusinahaya baa soo arooray. Waxaa ka mid ah Ilaahay qowlkiisa uu yihi: sharaca lakum min addiini, waxaa Ilaahay diinka inkaga jideeya, maa wasaa bihi Nuuxan, wixii Nebi Nuux uu la dardaaramay laftiisa. Isku mid yacni, ilaa an aqiimu diina walaa tatafaraquu. Marka diinkii waa isku mide, hagaajiyo oo ha ku qaybsaminina buu Ilaahay yiri. Kow, waxaa ka mid a Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadi, Suurat Lancaam. Intuu ambiyada Ilaahay soo tiriyey 18 ah oo wuxuu yidhi: waa ulaa'ika aladiina hada Allah, kuwaas waa kuwii Ilaahay hanuuniyey, fabihudaahu muqtadi, nabiga suuban baa le hanuunkooda ku dayo. Marka waa isku dariiq wixii dhan. Aayadana waa soo arooreen aayaatun daalatun calaa xusuuli tabaayuni baynaha, inay duruqdii ambiyadu kala duwnaayeen. Aayaddaanaana ka mid ah Ilaahay uu yidhi: likullin jacalnaa minkum sharcatan wa minhaaja. See marka la isugu keenayaa? Wa dariiqu ljamci bayna hadihi alaayaat, Say isugu imaanahayaan waxa weeyaan ana kula aayatin dallat calaa cadami tabaayun, aayaddii ku tusa inaysan kala duwnayn sharaa'icdii, fahiya maxmuulatun calaa usuuli diin, diinka usuushiisii caqiidada lagu xambaaray, oo min aliimaani billahi la rumeeyaa, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir, intaas in la rumeeya. Fakulu dalika jaaat bihi rusul, rusushii baa waxaasoo dhan la timi, min cindi illaahi bay kala timi, falam yakhtalifuu fiihi, maysa isku khilaafin. Wixii ahaa usuusha caqaa'idka iyo wixii akhlaaqda ahaa waa isaga mid, ambiyada dhan kuma kala duwnaa. Taas waa midaas. Kow, aayaadka laakiin tusinahayaa addaalatu calaa xusuuli tabaayuni beynaha, duruqdii ambiyadu inay kala duwnay tusinaysana, fa maxmuulatun cala alfuruuc, waxaa aayadahaas lagu xambaarayaa waa furuucda baa lagu xambaaraya, masaa-isha fiqiyaadka weeyaan, iyo wamaa yatacallaqu bidawaahir alcibaadaat, iyo cibaadooyinka daahiryaalkooda waxa muuqaalkooda wax ku tacalluqa. Fajaa'izun an yatacabad allahu cibaadahu fii kulli waqtin, xilli kasta Ilaahay addoomihiisa inuu ku addoonsado bimaa shaaa, wuxuu rabo, markaas waa bannaan tahay. Saa daraadeed xadiidkii Bukhaariga nabiga suubanu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: alambiyaau awlaadu callaat, abuuhum waaxidun wa ummahaatuhum shata. Ambiyadu waa awlaadu callaat, waa naaga laysla qabo ilmo ay dhaleen oo kale weeyaan. Abuuhum waaxid, asalkii waa mid, hal meelay kasoo jeedaan, yani waa usuushii caqaa'idka. Wama ummahaatuhum shataa, laakiin dabeecadaha u kala duwan, beheblood iyo beheblood soo ma kala dabeecaduuna, laakiin asalkii waa isaga mid. Xadiidkaasu jamcigaanu marka tusinayaa saan loo jamciya. Walow shaaa allahu lajacalakum ummatan waaxidatan calaa shariicatin waaxida, umma waaxidaha oo hal shareecada kuwa dul socota baa Ilaahay ka dhigi lahaa. Marka ummatan waaxidatan buu Ilaahay ka dhigi lahaa, laba siyoodba macnaheedu waa noqon kadhaa. Ummad waaxidahoo shar wada ah, hal shar iyo kufri baa laysugu kengeyn kari lahaa, ama waxaa laynka dhigi lahaa umma waaxidahoo waxaa laysugu kengeyn lahaa khayr baa laysugu kengeyn lahaa, laakiin saanu asagu ka dhigay. Qariinadaana ku tusinayso oo Ilaahay shareeca kala duduwan buu ini siiyey, hadduu rabana hal shareecaahu idinka wada dhigi lahaa, waaba muqaabil. Taasay marka rajaxan saas ugu fasiray. Walaakin faraqakum liyabluwakum, walaakin liyabluwakum, laamta ilaa meelay ku tacalluqday rabtaa. Faraqakum firaqan, firqooyin baa marka Ilahay ka dhigay kala qayb qaybsan oo shareecadii u kala duwan tahay. Wuxuu inkaga dhigay liyabluwakum, liyakhtabirakum fiimaa aataakum min asharaa'ici, sharaa'icdii ini siiyey inuu dhexdooda idinku imtixaano, sharaa'icdii almukhtalifati kala duwneyd, liyandura, suu markaas Ilaahay u eego, yacni u soo saaro dibadda usoo dhig, wax kama qarsoonayne, almudiica minkum, midka ina ka mid ahoo amar qaadanaya, walcaasiya, iyo midka cisyaanka samaynaya. Marka maxaa la yidhi? Shareecadan in la kala qaybshay u fiirso, in la kala qaybiyo shareecadii la kala duway, imtixaan baa ku jira. Imtixaanku dhankee ugu jiraa? Ma dhihi karnaa wuxuu ugu jiraa midkii amar qaadanaya iyo midka kala baxaya? Oo haddii hal shareeca hal mida laga dhigaba, imtixaankaas sooma yimaadeenoo midna ma amar qaateen, midna sooma khilaafeen? Marka shareecadii in la kala duway cilo khaasa ma u noqon kadhaa si dadka loo tijaabiyo mid amar qaatayo mid kaleeto? Waxay cilo taas u noqon lahayd haddii shareecada isku mid laga dhigo, haddaan taasu timaadeen. Haddii shareecadii isku mid laga dhigan, ayada lafteeda waa imaan lahayd, soo ma? Ilaa qaarna waa isyaan buu la imaan lahaa sida haddaba taagan, qaarna lama yimaadeen. Marka macnuhu waxa weeyaan si uu markaas Ilaahay inii imtixaano waxaanu isiiyo shareecadan kala duwan ah, midkii intuu raaco ambiyadii, maadaama ay mucjizadii ka siman tahay oo sidqigoodii daliilkiisa la hayo, kii ku qancayo oo dhahahaya: anigu awal baanan jamaacana u tacasubaynin, qabiilna aanan u tacasubayn, ree hebel iyo ree Bani Israa'iil baa la yidhaahdaana aanan u tacasubayn, wixii aan nebiga ku raacay waxay ahayd mucjizadiisi inay caddaatay, kana waa ay caddaato shareecadii. Marka tiibaa ka duwnaatay waa raacaya midka saas dhahaya, sida Cabdullahi ibnu Salaam iyo asxaabtii reer Bani Israa'iil kasoo islaamtay iyo weligood kuwa kasoo islaamaya ilaa hadda, iyo midka caasinahaya oo dhahaya: maya, anagu qoladaasaan. Kaasay u kala caddaato. Imtixaankaasaa ku jira. Fastabiqu lkhayraati saaricuu ilayha. Khayraadkii marka waa la yaqaanaayo, waa wixii khayr oo dhan, weliba al baa la geliyey, waana la jamciyey, cumuum buu faa'iideynaya. Laakiin khayraadkii maantay shayga markii uu sabab uu ku socdo.
Midka sababtaas uu ku socday ka midka ahu waa qasab asagu inuu ka mid yahay. Markaasaa culamada qaar waxaa arkaysa ayagoo ku fasiraya sidii Sayiduna Cabdullahi ibnu Cabaas oo kale inuu tafsiirkaas laabaan moodayay. Waxaan la hubinin, lama go-aamiye khayraadkii wuxuu ku fasiray waa iimaanka nebiga la rumeeyo u degdega, ilaa qariinadii baa tusinaysa. Haddaa laga soo hadlahay shareeco kala duwan baa Ilaahay inii sameeyey. Hadduu raba hal shareeca in ka yeeli lahaa inuu marka waxaas Ilaahay ku imtixaanu rabaa midkii aqbalaya shareecadan cusub iyo midkii tii hore u tacasubahaya. Saa daraaddeed khayraadka u degdego, iimaanka u degdega. Ilallaahi marjicukum marka waxay ka mid tahay markii saasoo kale ay tahay wax lagu fasirayo, macnaheedu maa tafsiir kale meesha ma qaban karo. Yacni wixii waa caam, jusiyaadkeeda la hubay tanu ka mid tahay inuu muraadka yahay weyaan qariinada marka loo eego. Ilallaahi marjicukum jamiican bilbacthi, soo bixin baa Ilaahay kulligeen in aad ugu noqonaysaan in soo saaro. Jumladan waa istinaafun masuuq loo kaxeeyey siyaaqa tacliil, cilayn kaxayntiisa listibaaqi alkhayraat, khayraadka in loo hormaro loo degdego baa hadalkaanu loogu talagalay oo cillo u yahay. War maxaad ugu degdegaysaan? War hadda Ilahay baa u noqonaysaan, isagaa inka abaalmarinaya. Marka khayraadka la imaado tanu marka waa arrin caam ahoo waxay khayr ahoo dhan misaalkaas waa ka mid ahaado, laakiin wixii khayr oo dhan in loo degdegaa rabo. Salaadii waa ku qabatay, bobsi ka gaarsii. Culimaduna saasay wada qabtaa. Marka Imaam Abu Xaniifa wuxuu leeyahay radia Allahu canhu waa taakhiirkii salaada ku fadli badanta. Kow, waxaad musaafir baa tahay, maxaa kuu bannaan inaad salaadii muxuu ahaaye jamcu taakhiirsid iyo inaad jamcu taqdiimisid? Kee fadli badan? Fastabiqu lkhayraat, war ka gaarsii, waxaa noqon doonti mataqaani, hormari hadee jamcu taqdiim. Musaafir baa tahay, soomkii inaad afurtid baa kuu bannaan, inaad iska soomtidna hadda ay walbaysan war lahayn. Keebaa fadli badan? Ilaa musaafir safar dheer ku jiraata. Fastabiqu lkhayraat, wardimadaada beri yeeloo khayraadkii la degdeg. Hadeer soom, inaad soontid baa fadli badan haddaadan dhibaato culus kugu imaanaynin. Meel kastay marka qabanaysaa. Fayunabi'ukum bimaa kuntum fiihi takhtalifuun, waxaad isku dhex khilaafteena Ilaahay wuu inii warramayaayo min amri diini ah. Wayajzi kullan minkum, mid kastoo in ka mid a bicamalihi buu ku abaalmarinaya. Macnihii wuxuu noqonayaa meel heer waxaa Ilaahay ina gaarsiinaya shaki u baaba'o. Markii qiyaamo la yimaado wax shaki layaa baabaa, mid walbaaba wixii sibaa farta laga saaraya. Marka sii degdega, hadda ka gaarsiiyo, iimaanka qaata, awaamirta qaata, markaas waxba maharin, waa mar wax la isu cadaynaya. Waan ixkum baynahum fi maxali nasbin cadfan cala alkitaab waa ka yiri. Taqdiirtu waxa alkitaabadii horaa lagu cadfaya. Taqdiirtu waxa weeye waanzalnaa ilayka alkitaaba baan kuu soo dejinay, wa an taxkuma bihi baynahum, inaad dhexdooda xukmisidna waa kuu soo dejin, taasna waan kuu soo dejin. Oo soo tii hore loo yiri xukmi, tii horena waxay ka hadlaysay muxsanaynkii rajmigooda, midaana dhiigyaalkii iyo diyooyinkii iyo waxaasaa laga hadlahayaa. Waa laba arrimood oo kala duwan. Aayaddaanuna waxaa lay midii hore oo ahayd haddaa rabtidna xukmi, haddaa rabtidna ka jeeso, way nasakhaysaa baa la yiri, oo in la xukmiyaa markaas waa waajib hadday issoo kor yeelaan. Walaa tattabic hawaa'ahum waxdaruhum an yaftinuuka, xadaradii hal mafcuul bay qaadan lahayd, waa qaadata. An yaftinahum marka maxaa lagu xalin? Culimo waxayan tacliil baan ka dhigaynaa, sheikhaanaana ka mid ah, tacliil baan ka dhigaynaa, laan baan marka soo qadaraynaa, maadaama ciddii caamilka ah faacilkiisa oo ixdarta ah iyo cidda masderkan ciladaa uu kasoo fulhayaa kala duwan yihiin, waa in laam lasoo qadara. Marka ilaa adigu digtoonow an yaftinuuka inay ku fidnaynin darteedna u digtoonow. Fitnadii kasoo fulaysaa waa ayaga, digtoonidan yuu kasoo fulhaya waa asaga, soo faacilkiis ma khilaafin. Markaasoo kaleeto in la jiro oo laam lagu jiraa waa tii waajiba, laam markaa lasoo qadaro, laana lasoo qadaro sida kuufiyiintu qabeen oo lianlaa yaftinuuka inaysan ku fidnayn daraaddeeda yudiluuka, saas uga digtoonow. Ama karaahata an yaftinuuka sidii basriyiintu soo qadari jirin, inay ku fidneeyaan cararitaan aad ka cararaysid darteeda uga digtoonow. Ama maahane taqdiir la-aanta iyo taqdiirka hadday arrintu u sinmaan macnihiina ku wada ansixi karo, taqdiir la-aanta la maraa. Maxaa marka leedahay? Ka bedel wax mafcuulka ka bedel, waxdaruhum ayaga iska jir, an yaftinuuka inay ku fitneeyaan iska digtoonow, lafteeda iska jir. Fitnadii marka waa la yaqaano oo imtixaan bay ahayd, dhib oo shar oo dhanna waa camimi jir. Hadba meelna waa anagii soo marna wax u munaasibka baa lagu fasiraa. Tan marka maxaa maanta munaasabadu tahay? Ilaa kitaabkii lagu yiri lagu xukmay inaad ka leexatiso oo dalaal ma ahan. Yudiluuka buu ku yidhi can bacdi maa anzala Allah, inay kaa dhumiyaan iska jir, can bacdi maa anzala Allahu ilayk.
Su-aal baa marka meeshan ku jirta, waxaa la yidhi, ma waxay ka dhuminayaan can bacdi maa anzala Allahu ilayka, wuxuu Ilaahay usoo dejiyey qaar ka mida miyay ayagu rabaan inay ka dhumiyaan, mise kulli bay rabaan inay ka dhumiyaan? Jawaabta soo degdegaysaa waxa weeyaan, su-aashaas markii laga jawaabayo, waxa dhan inay ka dhumiyaan bay doonayeen ee qaar inay ka dhumiyaan. Marka qaar marka maxaa loo cabiray? Laba siyaabood baa lagu jawaabi karaayo baa ka mid ah baan leeyahay waxa lagu jawaabi karo. Mid waxa weeyaan, waxay tusinaysaa inay arrintu qiso khaasa ku sugnayd oo waa rajmi baa laga hadlahayay, diyooyin lasimaa laga hadlahayay, waa arrin khaas ah, bacdiga saasa looga cabiro, yacni waaqaca unbay waafaqaysaa, dhacday bay dhacday bay waafaqaysaa. Ama maahane bacdintaanu waa bimacnaa kullin baa laga wadaa, oo bacdintu bimacnaa kullin waa noqotaa, sida Aala Cimraan meesheeda mar aan qolo qabta aan kusoo maraynay. Marka qisay leedaho, wuxuu yidhi Sayidunaa Cabdullaahi ibnu Cabaas, wuxuu yidhi: ina Kacba bna Usayd, iyo hamsadaas way xarakaysan tahay, ma sheegi karaysinku, iyo wa Cabdallaahi ibna Suuriya iyo Washaas ibna Qays, raggaasaa qaala bacduhum libacdin, waxay ku yidhaahdeen: idhabuu binaana wada ilaa Muxamed noo dhiga, lacalanaa naftinuhu, inaan fitnaynaan rajaynaynaa, can diini aan ka fitnayna. Faatowhu, nabiga u yimaadeen, faqaaluu: yaa Muxamadu, qad carafta, waxaad og tahay, annaa axbaaru lyahuud, annagu inaan nahay wadaadada yahuud, wa ashraafun, dadkoodu sharafta la, wasaadatun, inaan mudayanayaashoodiina baa og tahay oo madaxda u ahaa. Wa annaa baad og tahay annagu in itabacnaaka, haddaan ku raacno, ittabacana alyahuudu, yahuud inayna raacayso, walam yukhaalifuuna, aysanna khilaafin. Wa anna baynanaa wa bayna qowmina, annaga iyo qabiilka iyagana khusuumatan, dood baa noo dhaxaysee, fanataxaakamu ilayka, baan kuu soo xukuntamaynaa, faqdi lanaa calayhim, annaga noogu xukunka noo dulsaaraya. Nu'min bika, anna intaasaad faa'iidaysa, waa ku rumaynaynaa, waa nusadiqka, waana kuu rumaynaynaa waxaa sheegaysa. Waxa uu rabo in loo rumeeya maxay ahayd? Ma hogaamiyuu ahaa kooxeed mise nin qabiil nabadoonka ah buu ahaa oo cid badsanhaya? Faabaa rasuulullahi, wuu diiday sala Allahu aleyh wasalam. Waxaa laga yaabaa qof intii loo yimaado in la yidhaahdo: war annaguna aan waxa kula hawsha kula wadno, waxaana noo samee oo qalad ah. Hawsha lala wadahaya hadday hawl quman ahayd iyo wixii mays anfacahayaan wey. Hawsha uu rabay inuu wado hadday hawl quman ahayd iyo wixii isma anfacayaan. Faanzala Allahu hadihi alaaya baa marka Ilahay soo dejiyay: walaa tattabic ahwaa'ahum, yacni fima amaruuka bih. Fain tawallow can ilxukmi almunazali, hadday ka jeestaan oo wa araaduu gayrahu ay doonaan, faclam anamaa yuriidu Allahu an yusiibahum bilcuquubati fi dunya bibacdi dunuubihim, dunuubtoodii qaarkoodna uu kula asiibuu rabaa, allatii bacdigaas oo dunuubtaas oo atowhaa ay la yimaadeen. Wa minhaa, dunuubtaa waxaa ka mid a atawallii, jeesashadaas ay ka jeesteen xukunka kitaabka. Wayujaaziihim calaa jamiicihaa, dhammaantoodna wuu ku abaalmarinayaa, fi laakhira, aakhirana wuu ku abaalmarinaya. Halkaa marka waxaa la su-aashu waxa weeyaan, kulligeed maaha waxa lagu abaalmarinayaa adduunyada ee waa qaarkood baa la yiri. Maxaa xikmada ku jidhaata? Waxay yidhahdeen qaarkaaba ku filanba, qaarka marka Ilaahay qofka uu qabto ayadaa ciqaab ku filan, laakiin aakhirada dunuubtii waa laysku wada ciqaabaya ayada. Waina kathiira min annaasi lafaasiquuna, waa kuwa amarka Ilaahay ka baxay oo mutamaridiin oo amar diidahayo oo aan aqbalaynin. Afa xukma aljaahiliyati yabquuna bilyaai wataa'i yatlubuun, jaahiliyada xukunkeedii miyay dalbahayaan mise aad dalbaysaan? Mid la dhaba isfahamtoota waa isfahmi kaari, ha dalbinina, waxaasuna wax munaasib inaad dalabtaan maaha. Marka waxaa si aan u ogaano waxa lagu ceebaynayo ay dalbahayaan jaahiliyadu see u dhaqmi jidhay, marka hore inaan ogaanay u baahan tahay. Jaahiliyadu marka dhaqamo kala duwan bay lahayd. Dhaqamada kala duwanu maxay mid ahaayeen? Waxaa ka mid ahaa markii qofkii maal leh ama cuduud leh haddii xeerarka la dhigto uu qofkaasu galo, isaga waa lagala mucaamala, laga dhaafo. Midkii aan saas lahaynna oon magac lahaynna ama aan cuduud lahayn oon maal lahaynna, xeerka waa lagu fulinaya oo lagu canyuuqahaya. Wax laga dhowrta ma leh, xeerkiina waa yaallaa, isagii wax looga haybaystana male. Kow, maxay kaloo samayn jireen jaahiliyadu? Waxay samayn jireen qofkii madaxda noqda oo meesha ka talinahaya mudaahano baa loo sameynaya, in xoogaa hadalka korka la isaga subko oo loo tanaasulo oo waxyaaba badan daraadiisa loo bedelo. Maxay jaahiliyadii samaynahayeen? Eexdaas iyagan ku dhisnaayeen bulshada guud iyo qoyska markay noqoto. Cunugu ilmihiisa waa u kala roonaanahay, midkuu rabo waa dayrinayaa, kuu rabana dhabarku saaranaya. Marka ma waxay kaa rabaan marka intay kuu yimaadeen ay ku leeyihiin arrintaa kuu keenayaan, annaga nagu dul xukmi, Isku dulnoolaashihii jaahiliyada ka jiri jiray miyay doonayaan buu Ilahay leeyahay. Ma habaaran yihiin iyadoo kitaabkii loo soo dejiyey oo xukunka Ilahay meesha taagan yahay? Markay ka cararahayaan ha la isku dulnoolaadadii jaahiliyada ka jiri jira miyay rabaan? Waa middaa mid Ilahay ujeeda. Saa daraaddeed waxaa la yidhi Xasanulbasri baa waxaa la yidhi, nin hadduu ilmihiisii qaarna wax siiyo qaarna uu ka qadiyo, ka waran? Waa baadil buu yidhi. Haddabana sida axaadiistu ahayd, yani waa arrin kale hayaaba ugu yaraan ku dhacay. Waa kii uu saxaabigii aad taqaaneen oo Nucmaan ibnu Bashiir aabihiis Bashiir saxaabigii ahaa baa hooyadiis waxay tiri, oo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa hooyadiis la dhalatay, baa waxay tiri, wiilkan xoola sii. Markaasuu siiyey. Markaasay waxay tiri, markhaati geli nabiga, markhaati uga samee. Ilaa arrintu nabiga markay gaadho waa arrin muhiim ah. Markaasuu u keeno asagoo taladii wada, wiilkana waxaan hooyadiis baa wiilkan si daran uga fuqi weyday, saasaana damciyo nabiga ku yiri. Nabigu su-aal buu marka weydiiyey, laba su-aalood. Ilma ma leedahay? Alaka waladun siwaah, ilmaan asaga ahayn horta ma leedahay? Qodobkood waa leeyahay yiri. Akullahum naxaltahum mithla hada, ayaga dhan skaan oo kale miyaa siisay? Hadal macnihiisu ah kulligood saa ma siisay? Mayuu yiri. Su-aal saddexaad buu weydiiyey oo ma jeceshahay inay baarinimada kulligood kugu sinaadaan, ma rabtaa? Haah buu yiri. Hadda marka wuxuu yiri, maxaa soo ma jeclid wax siintana ku sinbiye? Marka ninkan waxa ka ceshuu yiri, ashid calaa kayri, ashid calaa haada kayri, cid aan aniga ahayn markhaati uga dhig, fa inii laa ashhadu calaa jawr, anigu dulmi ka markhaati furi maayo. Sababtu waxa weeyaan ilmuhu inay horta baari noqdaan ma ku waajibaa mise waajib kuma aha? Waalidkii baari u noqdaan ku waajib. In loo kala roonaado oo la kala qaybiyaa baarinimadooda wax ma u dhibaysaa mise uma dhibayso? Waa u dhibaysaa. Baarinimadii marka caasinimadii macsiyada ahayd baad gacan ka geysatay. Marka waxaa asmaysatay qofkii dembi gacan ka geystaana asna waa dembaabay, dembi buu kala. Marka wuxuu yidhi taabicigaasu markii taasuma banaanta, markaasuu yidhi waa afa xukma aljaahiliyati yabquun, waa dhaqankii soomaa Ilaahay ka digayay, waa jaahiliyada xukunkeeda waxaas lagu kaco. Waa marka shay caam ah. Wuxuu Ilaahay yidhi waman axsanu, laakiin waxaa la og yahay ilmuhu haddii ay kala duwan yihiin, waalidkii bay baarinimada ugu kala duwan yihiin iyagu marka horeba isagoona xaggiisa wax ka iman, ama ay ku kala fiican yihiin daacadii Ilaahay ama waxbarashadii kala fiican yihiin, hadduu u kala roonaado taasu baas male, waa laga soo reebaya sifadaas awgeed. Sida Abubakar dhacday, saxaabiga radia Allahu canhu, Sayiduna Abubakar uu Caaisha wax ku khaas yeelay, ilmihii kale asagoon waxba ka siinin. Taasu waa wax gooni ah, yani asbaabo gooni ah hadday yimaadaan. Mid baaba wixii macaasi u isticmaalahaya daasiisi midna u isticmaali mahayo, ma la siinayaa? Waa maya. Wuxuu yidhi markaa fa xukma aljaahiliyati yabquuna, oo min almudaahanati muxuu ahaayey isu subkitaankii ah, qofka la isu subko, yacni musaanaca la isu farsameeyo oo la isu muujiyo waxaan ahayn yani la isugu muujiyo, macnuhu u socda, iyo walmayli leexasho ah, dhinac loo ciiro ah oo qolo lagu seexdo qolana. Markaas idaa tawallow hadday jeestaan, waxa ay raadinayaan xukunkaas waa istifhaamun inkaariyun loo nisbeeyey inay raadiyaan maaha. Waman axsanu yani laa axad, yani istifaamtii waa inkaari oo nafyi bay ka dhigan tahay. Waman axsanu kumaa ka wanaagsan ma jiro min Allahi xukman liqowmin cinda qowmin. Laamtaas marka macaani kala duwan baa lagu sheegay oo qola waxay tiraa cinda qowmin, qola agtooda yuuqinuuna huba bihi, Ilaahay bay hubaan, xukunkiisay hubaan, qur-aankiibay yaqiin u haystaan, kuwaa saas uh maya cid Ilaahay agtooda ka wanaagsan. Ama maahan inaad ka dhigtid sidii saqyan laka oo kaleeto oo aad tidhaahdid waman axsanu min Allahi xukman liqowmin hada alkhidaabu, qawaaciddiina taasaa waafaqsan. Hada alkhidaabu hadalkaanu liqowmin buu u sugnaadu Ilahay, qowmkaasoo yuuqinuuna huba oo kitaabkan yaqiinsan. Waxaa Ilaahay weydiisatay waxaa ugu muhiimsan haddaa hanuunka iyo wax kastaba waxaa ka horeeyaa yaqiin. Marka yaqiin waxaan ay kuu gasho sida lagugu sheegayo inay yihiin, markii aad waxa aad indhaha ku haysid oo kaleeto inay la mid yihiin Ilaahay qalbigaa geliyo, hanuun kuma dhiman. Yaqiintaasa wax dhan ka dambeeya. Marka muxuu Ilaahay yidhi? Hadalkan aan leeyahay cidna Ilaahay kama wanaag xugun wanaagsana, cid kale ma aqbalayso, waa cidda yaqiin haysa baa hadalkaa ka suurtooba. Hada alkhitaabu liqowmin yuuqinuun khusuu bihim, ayaga khusuu yuuqinuuna bihi waa damiirkii yani billah, Ilaahay u noqonayo billah. Khusuu kuwaasaa la khaas yeela, yuuqinuun liqowmin yuuqinuun.
Bidikri, sheegitaanka lagu khaas yeelay, liannahum aladiina yatadabbaruunahu, maxaa yeelay ayaga uunbaa ah kuwii Qur-aanka ku fakarahayey oo fiirfiirinahayey oo yaqiinta ka gaarhayay. Subxaana Allah. Rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu.